Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu kasoo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo toddobaad kale iyo barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah oon toddobaadkan kusoo qaadanaynay mid ka mid ah hodheelada ka shaqeeya magaalada Burco. Hoteeladaas sida looga shaqeeyo iyo shaqaalaha ka shaqeeya ayaynu kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijka. Bulshada ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee gobolada dalka ayaa badankoodu waxa ay ka shaqeeyaan shaqooyinka xoogsiga ah. Haddaba barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ayaan toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanay shaqaalaha cuntada u kariya iyo kuwa u geegeeya bulshada wax ka cunta mid kamid a hoteelada ku yaala magaalada Burco. Waa kuwan qaar kamid a kuwa cuntada dadka u kariya iyagoo ku guda jira shaqadooda aanu la kulanay.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Siciid Cashuur. Waxa weeye waxa bilaabay 2008-dii. Waxaa waaye meelo badan baa soo maray. Waxa weeye imika laakiin halkan baa kuuka halkan baa ahay. Haa, ka shaqeeya. Waa kuug baa ahay meesha. Haa, cuntada sameeyaa, waa marka dambe waa miisaa.
Cuntooyinka aad kariso kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah kalluunka hadda u badan waxaan meesha ku sameyno, sida bariiska kasmatira, baastari, qumistii, kalluunkii moofada, kalluunka oo dhowr iyo 20 nooc u sameyno, isagoo dry fish, isagoo finger fish, isagoo small fish, isagoo whole fish, isagoo steak fish, isagoo dhowr iyo 20 nooc buu leeyahay meelaha. Ya haa, soo hayta ilaa 10 hayta ku sameyno. Waxay u qaadatay waqti badan, muddo in badan baa usoo samreeyey, meelo kala guma shaqada waa jaranjaro. Markaa imika jaranjaro iyo sareysa ku jira imika insha Allah. Marka xagga hoose ka soo bilaabay. Maha.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo bilaa Markaan shaqada qofka bilaa shaqada oo kale iyo qofka shaqaynayo.
Ah. Waxa weeye horta qofku hadduu bilaa shaqo yahay, waxa weeye dee waa iska waxna ma hayo magaranaysa. Qofka markasta shaqa lagu gacanta qofka dhalinyarada inuu shaqeeyo, in wadankiisa lacagta kala soo baxo, sida dhalinyarada tahyibaysa. Waxa weeye dhulka lacagta dhulkeena ku jirtaa. Waxa weeye inay dhulkeena dhalinyaro yimaadsato, dhulkeena shaqada kasoo lacagta kasoo saarto wey.
Saacadaha aad shaqayso oo kale intee weeyaan?
Waxa weeye waxa shaqeeya gelinka hore waxa shaqeeya 2-3 saacadood, gelinka dambe 5 saacadood baa shaqeeya, 8 saacadood isku celinaysa.
Waxaan baakin adigu shaqada ku guda jiro dad badan cuntada la siiyo. Sida u kala garataayoo kale inay
Waa tarma. Waxa weeye horta qof kastoo shaqo ka shaqeeyo uu la qabsi ka wuri. Markaa shaqadayn bari ma kusoo jira, waayo aragnimo uu leeyahay. Markaa waayo aragnimada la kaashadaa, markaa saas aawadeed ayaa la qabsadaa. Markaa wax kastoo laga dalbado ama wax kastoo la keeno la qabsado. Khaladka wuu jiraa kule khaladka, laakiin waxa weeye inta badan waa iska ilaalina khaladka, waa dalaalnaa si markaas si shaqadiya waa soo bixin ama markaas horumar u gaadhin inta shaqada.
Ma jiraan iyagu dhariyo gaar ood ku qorantoo kale aad hoteelka u kariso oo aad adu gaar u tahay?
Waxa weeye haa, oo qabtaa. Waxa weeye sida kalluunka oo kale, kalluunka haddii dhoowayac badan baa loo shiilaa markaas. Markaa wixii farsamaydiisa kaayira aan soo saaro oo u shiila.
Waxaa la yidhahdaa rag iyo dumar marka la eego, raggu cuntada iyaga ugu jira xagga dumarka oo markiiba way la qabsadaan, xagga xoogga oo markiiba.
Mee xagga waxa weeye mataqaanaa xagga tamarta iyo xagga maaragtay dalaag ayuu rag weeye, laakiin dumarka shaqada cid kaga wacan ma jirto. Haa, xagga cuntada cid kaga wacan ma jirto hablaha.
Ma jiraan dumar hudheel ka shaqeeya iyagu cuntada ila
Ma ay hudheelka ma jira, laakiin hudheelo way jiraan habla ka shaqeeya. Haa, inay kusoo kordhina hudheelka warjeynina.
Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada bilaa shaqada ah ee aan shaqeyn?
Dhalinyarada bilaa shaqada waxa weeye shaqada dhulka, lacagta dhulkeena taallaa, shaqada dhulkeena taallaa, inay shaqada xagga dhulkeena eegana, caalamka eegin, sida kuwa taabiyayaasha ee dhulkeena lacagta kala soo baxaan jeclaa.
Magacaaga walaal?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Axmed Cigaal. Waxaan ka shaqeeyaa hoteelkan Burco Fish Center. Run ahaantii waxaan aad u salaamayaa daadiyaasha TV iyo mulkiilayaashiisaba.
Shaqadaad u qabato hudheelka oo kale maxaa ka
Hoteelka waxaan uga shaqeeyaa anigu qaybta haweenka ayaan uga shaqeeyaayo, waxaan qaabilsanaya inta haweenkan uga shaqeeya.
Yaa kuu doortay adigu inaad u shaqayso dumarka?
Runaantii waxay ii doortay nimanka meesha le, kadib markay arkeen firfircoonida iyo shaqadayda waxay ii doortay inaan haweenka u shaqeeyo qaybtooda.
Dumarka iyo ragga keebaad u malaynaysaa inay ku badan yahay hudheelka?
Runaantii markaad eegto magaalada Burco ama se gobollada Somaliland oo dhan hoteelada ku yaalla, 80% waxa badan ragga ayaa badan. Dumarkuna runaantii waxay ka yihiin ama saydh yar baa loo gooyaa ama qol yar baa loo gooyaa, laakiin annagu meel waxoogaa leeg baynu goynayba ku filan iyaga. Haa, markaa dumar fiican baa noo yimaada runaantii.
Maxaad u malaynaysaa inay ku kala duwan tahay shaqada dumarka loo qabto markaas aad u qabanaysa iyo xagga ragga in laga shaqeeyo, xagga dumarka in laga shaqeeyo?
Wallahi runaantii markaad xagga hawshooda eegto ragga iyo dumarka shaqadooda waxaa hawl yar xagga ragga, waayo ragga waxaa laga yaabaa inay service badan aad ku weydiinba, laakiin gabadha waxaa laga yaabaa inay waxyaala aad u fara badan ku weydiiso. Laakiin haddana waan iska dulqaadanaa maadaama aanu customerka tixgelinayno, wax kastoo qofku doonaya baanu siina, waa tixgelinaa insha. Anigu runaantii shaqadan waxaa bilaabay ilaa iyo adigu imika 4 sannadood aan ka shaqeynay meesha. Meel kama shaqeynayn magaalada oo dhan, meelo badan baan ka soo shaqeeyey. 4taa sano ka hor wax iska arday baan iska ahaa anigu. Haa.
Markaad wax dhiganaysay oo kale maxaad jeclayd inaad qabato?
Runaantii markaan wax dhiganayay waxaan jeclaa inaan noqdo anigu mulkiile ama hantile, oo kuma dhex jirin inaan ama siyaasi noqdo ama dhakhtar noqdo ama waxyaalaha kale noqdo o dhan.
Markaa hanti sidee oo kale ah?
Business ganacsi inaan sameeyo. Haa.
Marka maxaa kuu saami duruuftaa kuu saamixi weyday, ma shaqo la'aan, maxay?
Wallahi kulli dalka wada shaqalaan baa kastoo ogtay, qofkii dee aan ama dee meesha weji ku lahayn cidi shaqo siin mayso. Duruufana dee adigu waa qofka dee way seegadaamayn aad arday iska tahay ama qof dee aad iska tahay dhallinyaraa. Sidaa daraaddeed haddana weli fikirkii dee aan watay weli maskaxdayda kama bixin, waan wataa, waan ku taaganay weli. Haa.
Intaas waxaa jirta dhalinyaro bilaa shaqaa iyaguna oo wax dhigtay laakiin aan ka shaqaynin shaqooyinkan oo kale, ama hodheelada ka shaqayn ama shaqooyin kale oo markaasi xoog u baahan aan ka shaqaynin. Maxaad iyaga kula talin?
Runaantii waxaan kuwa u sheegayaa qab baa isaga jirta dadkan halkaas ama Somaliland ahaatee ama Soomaalida kale ahaatee, qabtaasina adun bay ku dilaysaa, waxba ku tirimaysa. Qof kasta wuxuu doonayaa runaantii inuu xafiis fadhiisto, hadduu soo barto ama uu meel fiican fadhiisto. Dee xafiisna idima wada haysee, waad garanaysa Somaliland teere dee gebigeedu waxay dhaqaleedu yahay. Marka waxaan ku odhan lahaa adeer gacaliye, haddii aad weyday dee xafiiskii, shaqooyinka caadiga iska qabay dee aad leedahay.
Saacadahaas shaqayso kale maxaa kamid ah iyaga? Intee leeg baad shaqaysaa maalintii?
Runaantii maanta waxaan shaqeeyaa saacado gaadhaya ilaa adigu 9 saacadood ama 8 saacadood.
Labada gelin baad shaqeysaa?
Labada gelinba adigu waxa u dhexeeya in nus saaco fara badan oo la yar nasto oo laga baxo shaqada, kadib habeenka kusoo noqdaa shaqada ilaa iyo adigu 9-ka habeenimo, 8 habeenimo ka baxa. Adaa mudan walaal.
Magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeye Naasir Cusmaan Miigaag. Shaqadan halka ka qabto waxaa weeye sharaabka, juiska iyo cabitaanka ayaan u diyaarinaa dadka ragow dumar. Haa.
Markaas shaqadan ka hor maxaa qaban jirtay?
Shaqadan ka hor waxaan qaban jiray markii hore waxbaan baran jiray. Kadib anoo wax bartay waan iska guursaday. Kadib markaan arkay inaan dalkeena shaqa ka jirin, dee muruqaaga maal bay noqoto, carruurtaada u doonbiilka iyo daryeelkooda. Haa.
Sharaabo badan baad samaysaa maayo?
Haa.
Waxaa jira aduu markaa intaad halka ku samayso baa lagaa qaadaa mise intaad ku samaysaa baad qaadaa?
Maya, intaan halkan ku sameeyaa laga qaadaa, rag iyo qolka dumarka iyo raggaba la geeyaa.
Ma jiraan dad dhadhankooda oo kale idinku soo celiyo, idinku yidhaahdaa kamaanan helin oo kale?
Waxaa weeye dadka dee waxaa jira qaar macaan qaba baa jiro, dee dalbada bilaa sonkor, qaar baa jira dee sharaabka caadiga sonkorta le caba.
Laakiin intaad sii samaysaan baad kaydisaan mise qofku markaa uu doonaya baad samaysaa?
Maya, sharaabka waa kala jaajaad. Sharaabna waxa weeye marka hore aad sii diyaarsanaysaa, waad qaboojisanaysaa. Awalba adoo biyo qabow ku shida, haddana talaagadu diyaar reeri kugu ahaanaya. Dee wixii ma garanaysaa ama liin macaana ama feetaa ama furuuda ama ma garanaysaa dee bilaa macaan oo kale ana. Haa, waa by order weeyaan.
Intaad halkan ka shaqaynaysay wax caqabado oo kala kulmi jiraan oo ama bulshada kaaga yimid dhinacyadeeda kala duwan?
Wallaahi maya, wax caqabado intaa aan dee qudaartu kala go'do mooye. Marka qudaartu kala go'do dee dadki waxa ay barteen way kaa doonayaan, laakiin wax caqabado kale ma jirto. Haa, ayaa aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad baan u salaamayaa shaqaalaha TV-ga sab, aad baan u salaamayaa, aad baa umahadsantihiin.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdi Carsan la.
Maxamedow, waxaad u qaadaa dadka sharaabka ka waraysiisa. Bal ka waran shaqadan iyo sidaad u aragto iyo goortaad bilowday iga soo.
Shaqadan de waa qofku hadduu shaqaysanayo, alxamdulilah weeyaan, shaqo helayo. Dalka noocaynku yahay waad aragtaa.
In dooraan shaqada waday anigu ilaa yaraantaydii markaan iskuulka ka baxay, waxbarashada ka baxay, ayaan shaqadan soo galay. Ila shaqo kaloo xafiis loo wada heli maayo, dadkii xafiis qof walba inuu soo fadhiisto heli maayo, ayaan muruqayga iska maala, saasaan uga shaqeeyaa. Ka sanad ma gaadhayso imika intuu.
Miyaad baratay oo kale oo khibrad intee leeg baad haysataa ama waqti intee leeg bay kugu qaadatay intaad baranaysay inaad dadka wax gaargaarsiiso oo kale ama aad xifdido dadka dalabaadkooda?
Adigu markii aan shaqada soo geliyey ilaa 2 bilood bay igu qaadatay inaan shaqadan barto, kadibna waan ku lacag qaatay. 2 bilood baan lacag la'aan ku shaqaynayey, kadibna waan ku lacag qaatay. Marka meelo kaloo fara badan baan kasoo shaqeeyey oo hoteelada gobol, kuwa gobolkan, kuwa Hargeysa, xataa Garowe waan tegey. Qoys 7 qof ka kooban ayaan ku masruufaa.
Ma jirtaa marmar ay dhici weydo ama duruuf ku yimaadaan oo shaqo weydo ama meelaad ka shaqaysa aad weydo?
Badanaa ma yaal waayo shaqada, inta badan waan shaqeeyaa.
Marka meel ka tagto waa meel.
Marka meel ka tago waa adigu bil ama 10 casho, wax ka badan iguma qaadato.
Inaad meel kale ka shaqeyso.
Haa.
Mushaharka oo kale ma yoomiyaad ku qaadataa mise bil baad ku qaadataa?
Yoomiyaan ku qaataa. Haa.
Wax caqabadaha dhinaca bulshada kaaga yimaadaan ma jiraan oo kale oo bulshadaad u adeegayso oo kale?
Hayo, dadku dee waa fara badan yahay oo nooc walba wuu leeyahay. Qof dabeecad gaara baa kaala kulmaya oo dadoona kuma maagayo kale. Waxaa kaala kulmaysa qof xanuunsanaya oo aan tahliba karan xitaa inta wax u soo sidoo kale. Waxaa caqabado badan baa kaaga imanaya. Kadib waan dul qaadanaa, dulqaad saan waxay nooga iibsadaan mid walba dabeecaddiisa aan u baranno. Qofkii maalin baa qariib isku noqonaysaa, maalin labaad waad fahmaysaa dabeecaddiisa iyo damciisa wuxuu doonayo. Saasaan dadna ugu shaqeynaa dadka. Adag mudan.
Shaqooyinka noocan oo kale ah ayaa waxaan ku baraarugsanayn qaybo badan oo ka mida bulshada bilaa camalka ah, balse shaqaalaha ka shaqeeya shaqadani ayaa waxay ku masruufaan qaybo badan oo bulshada ka mid ah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta oon toddobaadkan kusoo qaadanaynay mid ka mid ah hudheelada ka shaqeeya magaalada Burco, kaasoo lagu iibiyo cuntooyinka kala duwan. Waxaanu soo wareysanay shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqeynaya hudheelka. Waa kamaradii iyo farsamadii Maxamuud Xiire iyo anigoo Hodan Siciid oo idinla intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ama aad waqti xaadarka naga daawanaysaan, waa barnaamijkeenii Xoogsatada Dhabta ah. Keebaad u taqaanaa daawaday xoogsade? Barnaamijkeena Xoogsatada Dhabta ah ayaa waxaanu ka soo qaadanaynaa shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya shaqooyinka kala duwan ee guud ahaanba gobolada dalka. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku eegi doonaa ama aanu ku dul istaagi doonaa shaqooyinka laga qabto gacanta, iyagoo dadka aanu la kulannaa islamarkaa ay isugu jiraan rag iyo dumarba.
Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxa uu dhiirigelin u yahay dhalinyarada kala duwan ee ka soo baxay jaamacadaha kala duwan ee dalka ee bilaa camalka ah. Barnaamijkan ayaa toddobaadkiiba hal mar waxaad ka daawataan shaashada telefishinka caalamiga ee Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.